Waxbaa ka dhacay. Ya. Soo dhawaada Soomaaliyay, soo dhawaada. Bahashaan Ilaahay inuu xaq sooraayo anigu waa ogaay. Ilaahay inuu xaq sooraayo anigu waa ogaa, laakiin Ilaahay inuu dubur duburku gudaayo anigu ma moodayn, ma moodaynin. Siciid Cabdullaahi Deni, horta ma in runta laysu sheegaad rabtaan Soomaaliya mise beenta in laysu sheego? Runta haddii laysu sheegayo oo xaqiiqada aynu ka wada hadlayno, sheergareeya barnaamijka, aadna u sheergareeya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuranba. Runta sheeg, hana baqin. Soo dhawaada barnaamijkan, sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Runtay taagan tahay iyo xaqiiqaday fadhidaa. War Siciid Cabdulaahi Muqdisho waa tegayaa, wallaahi wuu tegayaa, oo bilaahi wuu tegayaa, oo tallaahi wuu tegayaa. Saddex magacoo Ilaahay anigaa ku dhaartay. Adigu Muqdisho ma tegi kartid, ma tasho kartid, waxba ma samaysan kartid. War dadku ma addoonbaa? Siciidow, adigu Muqdisho waa tegaysaa. Waxaanaad uruursanayso dad iyo duunyaba sow Muqdisho uma wadid? Sow madaxweynenimo kuma rabtid? Kuwani hadday Muqdisho tageen, hadday tashadeen, maxaad u daba ordaysaa? Waa maxay canaantu? Horta si fiican baa lagu canaantay. Shalay waxaa kaa soo baxay eray ahaa: "War walaalayaalow, intiina ku jooga." Macnaheeda ma taqaanaan? Intiina ku jooga, war macnaheeda ma taqaanaan? Dharka marada ha iga ridina, ha i wadina. Maamul goboleedka Puntland waa taagan yahay, kasaakum Allahu khayr. Laakiin Khaatumo iyo Maakhir inay wax wada yeeshaan oo aayahooda ka tashadaan, cidda diidaysaa war waa u dameernimo. Anigu waxbaan noqonayaa, adna waxba ma noqonaysid. Lahaystaad ii ahaanaysaa, waad ii afduubnaanaysaa, waa laysku kaahaysanayaa. War Falastiinta yaree intaa la eg baa Yuhuud iyo Maraykan ka diiday. Wax ma la maqlayaa? Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Siciidow, Muqdishoaad u wadataa, xildhibaanaad ka dhex raadinaysaa, Somalilanay dowladnimaad ka dhex raadinaysaa. Laakiin ninka aan caqligiisa iyo brainkiisu shaqaynayn ee Shiina Culaya ee halkaa u dhintay, adeer, bannaanka ha u soo wada baxo, bannaanka ha u soo wada baxo. Kunna ha kufrido, kunna ha muslinto. Anigu waxaan sheegayaa kuwan labadan calan midnimadaa dani ugu jirtaa, sharafkoodaa ku jira, cirdigoodaa ku jira, sharaamadoodaa ku jirta, dadnimadoodaa ku jirta, soomaalinimadaa ku jirta, dalka iyo dadka isku hayntiisaa ku jirta. Siciid wuxuu hayo anay igu fiican yihiin baa ku jirta. Siciid wuxuu wado waanay igu fiican yihiin. Nin buurna waxaa la yidhi, "A fat boy like the cake."
Siciid wax walboo macaan waa jecel yahay, inuu bulshadan madaxa ka qabsadana waa jecel yahay. War haddii adiga lagaa baqayo oo hanjabaadaada, Siciidow, laga baqayo, war Isaaq lama xasuuqeen, 480 ninna lagama haysteen waagaa bariyey. Runtaa kuu sheegayaa, naftayada umaanaan halaagneen haddii adiga lagaa baqayo. Haddii dhimasho laga baqayo ama xabaal laga baqayo, war Qaatuma ma xorowdeen, Isaaq lagama xoreeyeen, Gooja Cadde lagama xoreeyeen. Waxaa la yidhaahdaa haddaan shimbira ka baqayo, war haruur ma beerteen. Anaa runta idiin sheegayay. Tii dhacday tug ka xuni dhici mayso. Daaroodse inuu isdilo waa ceeb. Anigu middaasaan taagana. Haddaad dagaal rabto, Siciidow, welcome. Haddii kale shalay walaalkood baad ahayde, maantana walaalkood naqoo laq waxa ay doonayaan war u daa. Halkaa haddii dagaal ka dhaco, Siciidow, genocidekii uu sameeyey Muuse, Muuse Juudaan sameeyey, adiguna waad samaynaysaa, waana lagugu sugayaa, laguu jawaabi maayo. Ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu yidhi: "Bullo bullo ha iska taqdo, iska hadal, adigu iska hadalow ina higiri, waxaad doonta goofa golaaftan sidii libaaxii cidiyaha dhulka mari." Khaatumo State of Somalia way buuxsantay, way buuxdaa, halna kama daadi kartid. Hal anaa hadda sheegaya, qoftii tegaysaa ha tagto. Shalay waxaan u dagaalamaynay xornimada dalka Soomaaliya iyo in cadow Soomaaliya laga dhigo. Siciidow, waxaanu ku qoraynaa cadowga Soomaaliya. Haddaad tallaabo u soo qaado ama aad xabad qush ka siiso bartii ay mareen khawaariijtii SNM, war waa lagula marayaa. Intii shalay dhimatay ka badan dhiman mayso, intii shalay baxday ka badan bixi mayso, laakiin waad soo wada baxday, waad hee soo wada baxdee. Gurigee kugu dumay? Guri waaba kugu dumaye. War gurigee kugu dumay? Guribaa kugu dumay. Haddaad ka dhex urinayso Soomaaliya, war shalay maxaan u qaylinaynay? War shalay maxaa loo dagaalamayey? War Soomaaliyaa loo dagaalamayey. Kuraas adigu aad ka dhex raarraadinayso oo aad Hargeysana ka doonayso, Khaatumana ka dhex raadinayso, Puntlandna dhiiggeeda u daadinayso, caqligaagaa intaa la eg. Aniga se garashadaydu maanta waxay ka soo horjeedaa oo diidan tahay caqliyadda odhanaysa: anigu Muqdishoaan u dad iyo duunyo uruursanayaa, adiguna ma tegi kartid. Waa caqliga liita, waa caqliga hooseeya, waa nin dabada caqligu kaga jiro oo uu xaarkiisa caqligiisu dhex yaallo. Adigu Muqdisho ma tegi kartid, anaa ku matala. Way soo dhammaatay Soomaalinimada in la isku matalo, Siciido, way soo dhammaatay. Ee laq liq, haddaad liqi weyso, adeerdee, waxaa lagu dhihi doonaa "Mangia senza acqua". Xabad inta afka lagu geliyo, "Mangia senza acqua". Hadday taladaadu tahay ninkii reer Muduga ahaa ee nafbaxayee tolkii soo kor istaagay ee yidhi: "Caqli xumadiinaan arkaaye, idinkoo i kor taagtaagan naftu ha iga baxdo." Majeerteen intaa u sheeg. Majeerteen waxaad ku tiraahdaa: "Caqli xumadiinaan arkaaye, naftu idinkoo ii jeeda ha iga baxdo." Reer Khaatumo iyo reer waxaan leeyahay Maakhir State, wadajirkaad wax ku tihiin.
Cali Khaliif Galaydh kelmad buu ka tegey ahayd waxay Puntland majeerteen, Somaliland iyo Isaaq waxay doonayaan baan doonaynaa, meeshay u socdaan baanu u soconnaa, waxba nalagu mateli maayo. Warwarku maydigelaya. Waa ii sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Tani way aabbaheed wastay, runtay tagtay. War waxaad doonaysaa la doonayaa. Reer Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo Maakhir State, ilma adeerayaalo, waxay dani idinku jirtaa dantiinna inaad arkataan, inaad Muqdishoa loo wada socdaaye tagtaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi arcamay tani noqotaa meesha aaqirka Soomaalinimo la isugu yimaadee Soomaalinimo ay ka dhalato. Bartii bay taagan tahay, halkii bay joogtaa. Siciidow, ama dud ama hanjab, hankaagu waa unkaaga, waxba ma qallalayaan, waxba ma dheertigaroobayaan. Runtaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa tegayaa, dowlad xumi waa tegaysaa, Siciid Cabdulaahi Dari doorasho Muqdisho u tegayaa. Maxaa idiin diiday idinka maamulkiinnu inuu Muqdisho noqdo oo aad waxa uu Siciid raadinayo aad raadisaan, waxa ay Isaaqu raadinayaan aad raadisaan? War Harti Waqooyiyow, ma waxaan anigu gartaad idinku garan weydeen? Ma waxaan anigu arkaad idinku arki weydeen? Ma waxaan fahansanahay baad fahmi weydeen? Maya, maydaan fahmi weydeen. Laakiin qabyaaladiyaydan idi qaadin. Qabyaalad waa laga soo dhammaaday, xilligeedii waa soo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ku noqon lahaa oo caada caawa Aadan Yabaa laga haystaa, oo caawa dhulkiisii oo dhan la haystaa, oo cidla taagan. Berrina waa tegayaa. Siciidna Xamar buu u socdaa. War idinka Xamar baad tagteen, Xamar baad u socotaan, maxaa la idinkugu dibindaabiyeynayaa? Xasan iyo Siciid hadday ishayaan, war Xasan iyo Siciid hadday ishayaan, war iyagaa ishaya, kursi bay isku hayaan, awood bay isku hayaan, kuraas bay isku hayaan, ee iskuma hayaan inay Soomaali yihiin. Adiga sidee lagaaga dhaadhicinayaa Soomaali ma tihid, anaa Soomaali kuu ah? Sidee lagaaga dhicinaya? Sidee laguu dhihi karaa Xamar baad tagtay? Maysaaq baa tahay adugu? Xaggeed u socotaa? Calankan aad wadataase muxuu yahay? Soo kii Soomaaliya maaha? Adeer, la tag, ha xumaato ama ha samaatee, Xamar baad la tegaysaa. Siciidba waa la tegay oo waa la joogaa, doorashu ka rabaa, madaxweynu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u noqdo. Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Ma dadka caqliga futada kaga jira? Adigu waxaanaad uruursanayso, Somaliland ka soo uruursanayso, meesha la yidhaahdo Khaatimo ka uruursanayso, meesha la yidhaahdo aad meel walba Puntland ka uruursanayso, oo aad Maakhir ka uruursanayso, sow Xamar ulama socotid? Ma futadaad iska gelinaysaa? War ma futaduu iska gelinayaa? Bal ii sheega, war ii sheergareeya, bal barnaamijka aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xamarow u wataa, madaxweynuhu rabaa inuu ku noqdo. Adiga maxaa kuu diidayaa in aad Soomaaliya wax ku darsato oo aad Soomaali ahaato? Maxaad ku diiday Somalilantaa xunee wuxuushta ah? Dad baa Muqdisho ku matala, la'aanteedna ma noolaan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka uu ka mid yahay, wuxuu rabaa inaan dooranno oo madaxweynaha Soomaaliya u dooranno. Wiil Soomaaliyeed oo Khaatumo State iyo Maakhir State joogana wuxuuna leeyahay Soomaaliya ma tegi kartaan. Caqliga shimbirtu xitaa kaama qaadanayo, caqliga shimbirta xitaa kuma dhaadhacayo. War Siciid Cabdulaahi Deni wallaahi Muqdisho u socdaa, Wallaahi Muqdishow ka amar qaataa, wallaahi Muqdishoy gacantiisu taallaa, wallaahi Muqdishou madaxweyne inuu ka noqdou rabaa. Wiilka reer Khaatumo iyo wiilka reer Maakhir ee Muqdisho u socda ee Soomaalinimada wada ee raba inay midoobaan, ma midoobi kartaan, Muqdishoaad aadaysaan. Firdhiye Siciid Cabdulaahi Deni dhiigguu ku karkariyey. Waa Farmaajihii labaad. Shidanaaba shidan. Idaacad soo istaag, telefishinka hadal, warqad soo qor, iska baqbaqlay, aday kuu taallaa, cid kuu jawaabaysa ma laha. Hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanbaa dhakhtar loogu hormarayaa. Siciid hadalka uu xalay la soo kala baxay ihaanuu ku yahay. Gabadh sanatoorada u jawaabtay. U jawaab baa la yidhi, annaga u jawaabi mayne. Gabadh baa u jawaabtay. U jawaabi mayne, hawsha yadaan wadanayna. War Siciidow, laguu jawaabi maayo. Nobody will going to give you attention. Wax attention oo aad halkan ka helaysa male. You need to get attention, but you will never get it up. Put in your cap. Qof kuu jawaabaysa oo Ilaahay taqaana oo cad oo madow ma jirto. Waxaa lagaa sugayaa inaad inta duulaan soo qaado, sidii Muuse Juudaan indhaha aad isku qabato, xabad aad ka bilowdo ayaa lagaa sugayaa, oo aanba la ogeyn cidda ku rayn doonta iyo cidda ku guulaysan doonta. Ku jabi doonteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagay ka falanta, sababtoo ah kii kaa xoogga weynaa ee Somaliland lalahaa ee aad u tallaabsan weyday, wiilashii madaxa kan lahaa, timahan lahaa ee soo qabqabtay, adeer waa joogaan meelay la gaadhaba. Xaqiiqada liq, runta cad. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Gallayb, taariikhda ayaa xusi doontaa, laakiin way soo raagi doontaa inay Khaatumo istaagto oo ay iska kiin qabato. Way soo raagi doontaa. Tii Isaaq xilligeedii waa la soo dhaafay, fikirkii soo raagay waa guulaystay. Tan aad hadda wadana tiiyoo kalunbay noqon. War ninna ciidda hoosteeda in lagu aaso looguma tiitiileeyo. Futo weyn iyo futo yarna Ilaahay baa isbaday. Siciidow, Soomaalinimo ma taqaanid. Siciidow, hartinimo ma taqaanid. Siciidow, daaroodnimo ma taqaanid. Siciidow, majeerteennimo ma taqaanid. Siciidow, calooshaada weyn iyo caqligaagu waxay ku siiyeen nimankii shalay cadowga u ahaa Khaatumo State of Soomaaliya oo aad lahayd, dhegayso war, oo aad lahayd hadday ka maarsan weydina waan idinkula dagaalamaynaa, ayaad maanta waxaad ka raadinaysaa kuraas iyo doordabacayuun. Markaasaad kuwan u dhibaataynaysaa. Madaxweynenimadaadu weynin badanaa. War ma Ilaahay baad noqonaysaa? Maxaa qaldan? Annagaa ku weydiinaynee, maxaa qaldan? Inaad madaxweyne noqoto iyo inay kuwani baaba'aan, waxaa kuu weyn inaad madaxweyne noqoto, Soomaaliya ka noqoto. Nin Soomaaliyana Soomaali ma aadaysid, looguma tiitiilayn karo. Waa caqliga garashada liita. Adigoo Muqdisho dhex taagan, adigoo xildhibaano uruursanaya aad Muqdisho la tagto, adoo xoola uruursanaya aad Muqdisho la tagto. Firdhiyow, maxaad Muqdisho ka doontay? War meesha ma layska kacsanayey mise waa layska kicinayey? Miyaa layska kacsanayey mise waa layska kicinayey? Ya gabar baa iyadoo nin ku fadhiyo xoogayo sar rabta baa hooyadeed inta u soo gashay bay ka korkicisay. Markaasay iyadu isku rogtay ninkii. Markaasay waxay tiri gabadhii, "Hooyo, miyaa layska kicinayey Mise waa la iska kacsanayay? War Majeerteenow, Dhulbahante, Isaaq miyaad ka kicinayseen mise waad ka kacsanayseen? Anigu su-aalahan isweydiinaya waa kuwaas. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Majeerteenow, Dhulbahante iyo Warsangeli, Isaaq miyaad ka kicinayseen mise waad ka kacsanayseen? Hadday ahayd inaad ka kacsanayseen, war waa diideen, waa ka kiciseen, waa isla kiciseen, nimankii waa tageen. Maantana tabartooda iyo xooggooda iyo wixii ay ka qaateen ama ka qaniimaysteen nimanka la yidhaahdo Idoor Dabacayuun, kuwii bay ku dagaalgelayaanoo isaga celinayaan, adigana isaga kaa celinayaan. 480-ka nin ee Laascaanood ku xidhxidhan, wallaahi inta katiinada lagu xidho baa xuduudka aad la leedahay Khaatumo State lagu wada xidhxidho bay iyagu kuwaas xabadda kula dhacaya, qof kale ku dhiman mee. Waxaana idiin sheegayaa reer Khaatumow, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu xabad soo rido, 480-ka nin inta hubaysaan oo katiinada xuduudka kula xidhxidhaan, iyagu ha la dagaalamaan. Anigu waxba maqal, waxna ka tegi maa. Sidaydaba fikirkaygaan ka hadla, adigu ama igu nac ama igu jeclo. Siciid Cabdulaahi Deni waa gar daran tahay. Xamaraad u socotaa, Xamar Muqdisho maxay u timid ayaadna leedahay. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay, ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Harimacad iyo Gorgor, ee Siciid Cabdulaahi Deni ka baqi jiray, ee uu ka cabaadi jiray, ee uu lahaa wallaahi kuwaa waa ka cabsaa, kuwiibaa maanta jooga. Caddaantooda ku siiyo, caddayntooda aan ku siiyo. War Siciidow, ala Siciidow, guri baa kugu soo dumay, guri baa ku dumay, ee gurigee ku dumay? Siciid Cabdulaahi Deni, war guri baa ku dumay ee gurigee ku dumay? Siciidow, guri baa kugu dumay, guriga kugu dumay keebuu ahaa? Shalay haddaad lahayd Farmaajo ciidamuu dhisanayaa oo aad Soomaalinimada diiday oy kuu martay, maanta Khaatumo State baa la dhisayaa oo ciidan federaala la geynayaa. War kuu shaqayn mayso. Adigu ama necbow ama jeclow, Siciidow, ama jeclow ama necbow, beentaadii waa la bartay. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhagihiinna iyo carabkiinnu war isma maqlaan. Beentii iyo khuraafaadkii Farmaajo lagu diridayna way dhammaatay. Khaatumo State of Soomaaliya ka dhalatay. Wax allaaliya wixii aad been sheegayseen oo aad qubxi sheegayseen oo aad najaaso sheegayseen oo aad fadaro sheegayseen, Soomaaliya Soomaali baa leh. Adiguna Muqdishoaad u socotaa, kama dhamid, kama dhammaan kartid. Doorashaad socotaa, madaxweynenimaad rabtaa. 6 bilood ka bacdina adoo Muqdisho dhex taaganaan ku arkaynaa. Fariintaydu waxay daaran tahay reer Khaatumow, reer Maakhirow, Khaatumo State of Soomaaliyow, Siciid waa qasban yahay inuu Muqdisho tago, waana xaq, waa tegaa oo Ilaahay ugu ogyahay, waa madaxweyne, musharax madaxweyne. Ee idinka yaan la idin dhihin Muqdisho ma tegi kartaan oo annagaa idiin talina, annagaa idiin joogna, annagaa idin matalna. War matalaad waa la diiday, matalaad Iidoor baa laga diiday, Dabacayuun baa laga diiday. Iyagaa barakacayaal, xildhibaanadoodii iyo sanatooradoodii iyagaa loo bixiyey barakacayaal. Haddaad Soomaaliya rabtaan inaad barakacayaal ka noqotaan, Siciid iyo wuxuu sida qaata. Laakiin la huraan ma huraan, ma huraan, ma huraan, waa cawska jiilaal. Naf walbo ashahaadata oo Soomaaliya ama aan ashahaadan ama qaniisa ama wuxuu doono ah, Muqdishoa huran. Xasan waa tegayaa, Xasan waa tegayaa. Wuxuu yidhi waa la doogiye, yaan la dacaroon. War yaan la idin dhihin Xamar ma tegi kartaan, anaa tegaaya.
Hadalka aan ku celcelinayo wuxuu yahay, heedhe, Xamar Harti Waqooyiyow, Xamar ma tegi kartaan. Anoo Majeerteena, laakiin waa tegi karaa. War ma isfahmaynaa? Shalay iidoorku wuxuu idin lahaa, anoo Isaaqa Xamar waa tegi karaa, Hargeysana Somaliland baan ugu yeedhi karaa, idinkuse Harti Waqooyiyow waxba ma ka tihiin, kama hadli kartaan. Maantana Siciitii buu idin leeyahay. Shalay maxaad diideen Isaaq inuu idin yidhaahdo annagaa idin matala, Soomaalinimo idinku matelna, Soomaalinimo iyo baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo meel walba annagaa idinku matelna? War shalay waa diideen, waa ka dagaalanteen. Maantana hadday noqonayso inaad ka dagaalantaan, Majeerteen baan ahay anigu, Muqdisho waa tegi karaa, madaxweynaan ka noqon karaa, laakiin Harti Waqooyiyow duburkayga weynaa ku jiraysiin, ma hadli kartaan, ma neefsan kartaan. Baridii weyneed ee Siciid Cabdulaahi Deni baa inta laydinka saarayaa. You can't bleed. Ma la yeelayo taas. Runtaan ka hadlaya. Siciid Majeerteennimana ma xeerinayo, Warsangelinimana ma xeerinayo, Dhulbahantanimana ma xeerinayo, Hartinimana ma xeerinayo. Kuraas buu rabaa, kuraas. Caqligiisuba waa intaa. Wuxuu yidhi ninkii reer Xamarka ah, hasha geel, hasha geel hawdka sarey hunguriyeysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siiyo. Waa tabtaa oo cad oo madow, runtaan idiin sheegaya. Hasha geel, hasha geela geedka sare ay hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaal. Geedkaa sare laaclaacaysaa, laakiin cawska dhulka ku yaalla danka male. Warku waa dhammeeyey, warku waa dhammaystiran yahay. Ninkii iga dheeri ha iga boodo. Siciid Xamar u socdaa. Ninkii ka yeelaya adigu Xamar ha teginow, war aday kuu taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.